Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkeena Salaam Somali TV. Salaam Somali TV, saan hore idinkugu sheegay, waa telefishin isagu markaa diiradda saaraya arrimaha Soomaalida, dhacdooyinka la yaab kale ee dunida iyo taariikhaha dunida intaba. Haddaba barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhacdo cajiib ah oo laga soo sheegayo waddanka Iiraan. Talow qof kasta wuxuu isweydiinayaa, maxay tahay dhacdadan Iiraan laga soo sheegayo, waa maxay? Haddaba sida aad ka arkaysaan halkan shaashadan, xaafadihii oo dhan magaalada waxaa maraya ambulance, dadkii waa la gurayaa. Gabdhaha waxbarta ee waddankaasi Iiraan waxaa lagu tilmaamaa 99% adduunka horu maray iyo ayaga waa isku mid. Gabdhaha aaday wax u bartaan, iskuullada u tagaan, sida wiilasha iyo waaba ka badan yihiin. Arrinta marka soo food saartay gabdhaha maalmahan oo sida aadka warbaahinta ay uga hadlayaan aada u jeedaan waxay tahay, gabadhii markay iskuulka tagto oo ay ka timaado way sumaysan tahay. Waa la yaabay, maxaa dhacay? Ninkan hadda hadlaa waa ninka wasiirka arrimaha gudaha ah. Dowladdii waxay ku jirtaa baaritaan, waxay leedahay maxaa ku dhacay gabdhaha? Markii lasoo qaado oo cisbitaalka la keeno way sumaysan yihiin. Saddex nooc ayayna u sumaysan yihiin sida la sheegay. Saddexda nooc ay u sumaysan yihiin waxay tahay, way neef qabatoobayaan, qaarkood neeftaa dhibaysa, oxygena lagu xiraa markii la keeno emergencyga lagu keeno cisbitaalka, oxygena lagu xiraa si ay u neefsadaan. Qaarkood matagay kuwaashaan, qaarkoodna jirka dhanaa xanuuna, murqaha iyo ma lug ma qaadi karaan, jirkooda meel ka mida ma qaadi karaan. Ilaa hadda marka dowladdu waxay baaraysaa, dowladda waddanka Iiraan, gabdhahan waxa lagu sumeeyo waxa ay tahay, maxay tahay waxa lagu sumeeyey? Ma iskuulka buugaagta ayaa lagu sumeeyey? Ma qalmaantaa lagu sumeeyey? Gabdhihii sidaasay cisbitaallada u jiifaan oo ilaa 900 ayuu numberka marayaa hadda, sida Aljaziira ay sheegayso. 900 oo gabdhood oo iskuullada dhigata ayuu numberka maraa. Waa la baqay dadkii oo dhan. Gabdhihii waxaa la yidhi iskuullada bal waxa ku soo cunina, cuntaha ku cunina waxba. Iyagoon soo cunin ayaa guryahooda laga qaadayaa. Wiilashii waxba ma noqonayaan. Waxa sumoobaya iskuulka markay tagaan waa gabdhaha keliya. Arrintan marka waxay noqotay arrin aad loola yaabay waddanka Iiraan. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa cadowga Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan iyaa ka dambay leeyihiin. Marka waxa kan ayagaa ku lug leh. Sideedana haddii wax la sumaynayo oo qofka uu sun uu noqonayo, hadda sawirkan saddexdan nooc ayuu qofka u sumaysmayaa uu leeyahay ninkan waryaha. Waa neefqabatoobaysaa, garbaha iyo jirka oo dhanaa xanuunaya, middanna way matagaysaa. Saddexdaas nooc ayay gabdhaha cudurkan uu ugu dhacayaa. Markii cisbitaalka la geeyey labaarana, jirkoodu wuxuu sheegayaa in la sumeeyey. Marka arrintan waa musiibo, musiibaa socota. Culummada marka qaar waxay leeyihiin waxa kan waa musiibo rabbaaniyay leeyihiin, sababtoo ah dhowaan gabdhaha mudaaharaadyo waaweyne waxay ka sameeyeen waddanka Iiraan, xijaabkiiyay gubeen, diintiiyo waxay yidhaahdeen wax ka jiraa male xijaab. Waxay u mudaaharaadayeen oo iyaga iyo dowladda iyo boliisku isugu dhacayeen, xijaabkaan tuuranaynaa, kanaan samaynaynaa. Waa la yaabay. Marka culammada qaar waxay qabaan waxa kan waa wax xag Rabbi ka yimid ee ha la toobad keeno, ee hala Ilaahay ha loo laabto, oo gabdhaha keligood markay iskuulka tagaan ay soo xanuunsanayaan, wiilashana ay fiican yihiin.
Wax jira mahaan leeyahay. Isbitaalka muxuuha iskuulkiia sumeeyey haddii la dhihi lahaa, iskuulkii dee wiilashiina inuu sumeeyo gabdhihiina sumeeyo ahaan lahayd. Wiilashii gabdhuhu isku iskuulay dhigtaan, isku jaamacadaa la dhigtaa. Marka dadka fikrado badan ay ka dhiibanayaan. Barnaamij weyne Jaziira ka sameysay sidaa ujeedaan sheekada. Marka qolo walba qolo isaga saaranaya, ilaa hadda wax rasmi oo la ogyaha ma leh. Dadka fikradahooda dhiibanaya qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa virusyo reer galbeedku ay keeneen inay tahay. Marka viruska gabar iyo wiil miyuu kala yaqaanaa? Maya. Sunta wiil iyo gabar may kala taqaanaa? Maya. Sidee wiilashu u sumoobi waayeen, gabdhaha u sumoobayaan? Cunno ma ku cunaan qaarkood? May. Iyagoon waxba soo cunin, biyo soo cabin oo iskuulka tegay soo laabtay ayay sumoobeen. Maxaa ku dhacay? Marka meesha ugu badan marka waxaa la leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa dhibaatadii iyo xijaabkii iyo dhibaatadii ay diinta u geysteen gabdhaha Iiraan. Marka gabdhaha Iiraan ma kulligoodaa marka wada geysta haddana? Maya. Ciqaabta Ilaahay hadday soo degto, dadku waa laga wada safa. Hebelaa sameeye, hebelaa sameeye male, way soo degaysaa carada Ilaahay. Marka dhibaatadaas ayaa hadda la sheegayaa waddanka Iiraan oo warbaahinta dhan ay ka hadlaysaa sida aad arkaysaan. Marka arrintaas cajiibka ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadanay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Salaam Somali TV. Barnaamijkanna wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya saacad kasta, in aad idinkuna aada la socotaan kuwa bal ugu waaweyn. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada telefishinkeena Salaam Somali TV haddii aad naga daawanayso Facebooka, follow garee, share-na garey, si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay ula soo qabsadaan, maadaama barnaamijyadeena kuwa Soomaaliya aan uga hadli doono oo muhiima aan soo dayn doono dhowaan. Fadlan hala follow gareeyo. Dadka naga daawanaya YouTube-keenana Salaam Somali TV, fadlan adinkuna subscribe saara si aad macluumaadyada aanu soo gelinayno aada uga faa'iidaysataan. Fadlan comments noo soo qora, maxay idinla tahay adink? Dunidu way yaaban tahay, waa laga yaaba sheekadan. Waxaa leeyahay waxa kan maxay yihiin? Adinku maxay idinla noqon kartaa? Aragtidiina soo qora. Gabdhahan yaa sumaynaya? Suntuse maxay tahay? Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara waxaan idin leeyahay sidaasiyo nabadgelyo.